Bearskan dooranayna, kabacdina waxaynu sameynaa. Marka walaalaha, soo dhawaadeen dhammaantiin. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidii aan horeba kuusoo sheegay, market behavior, market mataqaanaa sentiment iyo decision taking. Qofku decisionka inuu sameeyo, decision quickly inuu qaato. Marka muhiimadduna waxay tahay waa intaas kale isku dhaafa traderada dhan. Qofku inuu marketka fiirin karo, generalkiisa inuu fahmi karo, behaviorka markaas inuu aqoon karo, sellerka iyo buyerka inuu fahmi karo oo arki karo, kabacdina inuu go'aan ku qaadan karo waxa u muuqda markaas. Laakiin go'aan ma qaadan kartid haddaadan hore u diyaarsanayn. See u diyaarsan tahay? Waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo, "Okay, aniga suuqan hadduu intaan wax baan ku galay, reversal saanaan ku galaya, pin bar inaan arko, mataqaanaa inaan arko hammer, inaan arko shooting star, mataqaanaa inaan arko doji, inaan doji arko candles." Adig waxyaabo badan oo waxaa jiro reversal sameynaya ama bullish sameynaya ama mataqaanaa bearish sameynaya ama ku sheegaya isbedelka suuqa xaaladiisu say tahay. Marka iyo key leveladii baa kamid ah. So waxaasoo dhan markay maskaxdaada kugu jiraan, waxaad go'aan baad yeelanaysaa markaas markaad aad aragto suuqa mataqaanaa qaabka u dhaqmayo, markaad si fiican u dhuuxdo. Haddii laakiin markaaga hore ayna ku diyaarsanayn, mataqaanaa resistance levels qaabka ku gelayso, supportka qaabka ku gelayso, mataqaanaa high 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 low hadduu market sameynayo qaabka ku gelayso, mataqaanaa low high low low hadduu sameynayo qaabkaad ku gelayso, double top hadduu sameeyo, mataqaanaa double bottom hadduu sameeyo, waxaasoo dhan micnaha waa waxyaabaha qofku u baahan yahay markiis hore inuu maskaxda ku haysto oo hadday ka hor yimaadaan marka uu ku go'aan qaadan karo oo market ku geli karo. So marka let's aan isla fiirino marka waxyaabaha aan doonayo inaynu maanta guud ahaanta sentimentiga marketka haddaynu fiirino tusaale ahaan. Waxay Okay, I hope waa loo wada jeedaa baan u malaynaya. Haddaa ujeedo, insha Allah, 99 99 99 maaha, 11 11 igu soo qor haddaa ujeedaan chatka hadda horteena yaalla, insha Allah. Okay, si fiican baa loogu jeedaa, si fiican baa loogu jeedaa, maasha Allah. Okay, so let's say marka hadda waxaynu ku jirnaa euro Canadian dollar, for example, ayaanu ku jirnaa. So hadda marketkan haddaynu ka hadlayno sentiment, maxaa oran karnaa marketkan? So haddaad fahmaysaan, marka wax laisku raacayaa ma jirto, mataqaanaa malihin, mataqaanaa laisku qaban maayo, su-aal laisku qabanayaana ma jirto. So we just waxaan rabnaa inaan ogaano. Weliba kan I think replay buu ku jiraa. Sorry, kan lami aan ka saaro replayga. Okay, so we are here now. So haddaynu fiirino marketkan hadda, maxaynu oran karnaa sentimentigiisa waa maxay? So quickly iska soo qora haddaa fahmaysaan sentimentiga waa maxay, sentimentiga guud ee dadka mataqaana traderadu waxay qaabka u fekerayaan hadda marketkan muxuu yahay. Just waa soo qori kartaa, qof walba iska soo qor. Waa isla shaqeynaynaa, in la isla shaqeeyaa fiican. So maxaad malaynaysaa sentimentiga marketkan inay hadda tahay? So let's see the chat, dadka waxaa la soo qoray. Waxaa rabtaa qori kartaa. Remember, wax la isku qabanaya ma jirto, qof waliba wuxuu raba ayuu qori karaa. Yaa la xishoonayn, xishood ma jiro. Alcilmu bayna talaamiid baa la yiri. Marka don't worry, haddaad qorto waxaad doonto ayaad qori kartaa. Waa maxay sentimentiga guud ee marketkani, waa maxay? So okay, let me see haddii wax lasoo qoray. No, lama soo qoray, waa la xishoonaya marka. Okay, so sentimentiga guud suuqa waxaan dhihi karnaa waa bearish baan oran karnaa, sooma? Yes, waan ujeednaa, waa suuq iska cadiya suuqan bearish wuu baxay, waa la jebiyey, haddana wuu soo noqday, haddana waa la jebiyey, haddana again waa bearish haddana. So sentimentigiisa guud waa bearish. So behaviorkiisa waa maxay? Seeba u dhaqmayaan buyerada iyo sellerka haddaynu isla wada fiirino? So waxaynu ujeednaa hadda haddaynu fiirino halkan suuqu lower low halkan ka sameeyey, lower high, lower high halkan ka sameeyey, haddana lower high buu sameeyey, sax? Waa key level buu joogaa. Yes, haddaynu halkan hadda qiimeyno, okay, haddaynu halkan qiimeyno, I hope inaa ujeeda. Let me check something, aan hubiyo wax yar, raalli ahaado. Okay, so waxaan ujeednaa suuqaani haddana inuu key level joogo, sooma? Halkan waa key level, market marar badan baa laga celiyay, halkan wuu ka noqday, halkana waa touch, Halkaana waa touch, halkaana waa touch. Yes, waa oran karnaa oo kale double bottom buu sameeyey saan filayo. Halkan, halkan, maybe three bottom waa better. So sentimentiga hadda marka behaviorka marketka maxaynu oran karnaa? Behaviorka marketka waxaynu oran karnaa buyer waa exhaust, extortion baa dhacay, soo maha? Buyer sellerkiis way soo socdeen, way soo socdeen. Weli waa very, haddaa candleka hadda fiirisaan, sellerku waa weli waa powerful. Exhaustion waxaa la yidhahdaa sidaan oo kaleeto markii wick markuu kan hoos socda wicks uu leeyahay oo dagaal jiro. So markaan extortion baa jiray oo waxaa jiray dagaal baa socday, laakiin hadda haddaad candleka fiirisaan waa bearish, waa very powerful candle. Ka ku xiga buyeradii waa soo noqdeen, soomaha? Waa isku dayay inay celiyaan, laakiin they failed, waa ku guuldaraysteen in uu candlekani uu sii wado bullishkii uu doonayay. Hadda waxaa ka awood badan, soomaha, sellerkii. So behaviorka marketka hadda waxa weeye more of a bearish way continuation inuu sameeyo. So tradekan ma qaadan karnaa marka hadda markaan oo kaleeto? Ma samayn karnaa inaynu sell sameyno? Yes, waan ujeednaa inay hadda inuu candlekaasi weli ma xirmin. Dabcan waa inaan sugnaa markuu candlekaasi xirmaya. Maxaan ku jirnaa? 5 minute, 5 minute baan ku jirnaa. Waa 5 minute trade aan ku jirnaa hadda, chartkeenaan ka wadaa. So ma geli karno trade. Horta waa inaan ogaanaa inuu xirmo next 5 minutes, because macna ma samaynayso hadduu inta iska soo dhaqaaqo oo aan tradeka galno, stop losskeena halkaa dhigano oo aanu 2 to 1 or maybe 2 to 3 inaynu qaadano. Xigmad ma keenayso because maba xirminba candlekani. So candlekani in the next few minutes wuuba noqon karaa, soo ma? Wuu noqon karaa oo mataqaana kor buu usii socon karaa oo haddii doono waa la jebin karaa markaas, mataqaana trendka waa la jebin karaa, soo ma? Yes, way dhici kartaa. So waxaan ujeednaa laakiin dagaal inuu socdo hadda ujeednaa candleka. Haddaa fiirsan, buyer iyo seller labadooda mid awood lama jiro, labadooduba dagaal culus ayay ku jira. So given dagaalka hadda halkaa ka soconaya iyo ina waa sugi doonaa insha Allah inuu xirmo, iyo levelka aynu marayn, levelkan oo ah mataqaanaa level key level oo respect weyn la siiyey, ma geli karno marketka. So haddaa rabto marka inaad kan oo kale inaad ku gasho, dad badan oo qaladka ay sameeyaan waxay tahay waa maxay? Waxaynu sameynaa candlekan hadda bearish noqday, uu dhaqaaqay, then waxaa laga yaabaa inaad kulligiin gashaan suuq oo tirahdaan waa mataqaanaa waa break out weeye. Laakiin hadduu doono candlekan waa soo noqon karaa oo haddana kor mataqaanaa support levelka korkiisa haddana wuu ku xirmi karaa, ilaa waqtigii weli waa noo dhimaya, kabacdina wuu sii noqon karaa. So haddii aynu rabno inaan safe cayaarno oo anagu aanu ka taxadirno, maxaynu samayn karnaa? Waxaanu samaynaynaa maxay tahay? Waxaynu sugaynaa candlekani markuu xirmo inuu below the support inuu ku xirmo, kabacdina another one inuu mid labaad inuu soo baxo confirmation. So kan labaad ee confirmationka ah ma ku geli karnaa marketka mise kuma geli karno? Yes, is debatable markaas. Yes, waa ku geli karnaa oo waa confirm haddii aad haddaa, laakiin waxaa kasii qurxoon inaan sugno retest inuu sameeyo. Markuu retest sameeyo oo green candle halkan ka yimaado, greenka candle halkaa kasoo bixi doona, laga yaabo inuu halkaa ka yimaado oo mataqaanaa oo pullback ah. Awoodda uu yeelan doono ayay ku xiran tahay decisionka inaad marketka inaad seller adigu inaad adigu seller ka noqoto. Hadduu yahay extortion, mid aan awood lahayn oo retest inta sameeya haddana candle mataqaanaa bearish uu kasoo baxo, then waa hubnaa marketkaas markaas inaysan kuwaan inayna bullishku inaysan awood lahayn. Waanu geli, waan gadanaynaa markaas marketkaas. Stop losskeena mataqaanaa waxaan ka dhiganaynaa ama high of the last swing ayaanu ka dhigan karnaa, ama waxaan ka dhiganaynaa candleka dushiisana waad ka dhigan kartaa. Labada waad samayn kartaa, 2 to 1, whatever, 1 to 1, waxaa rabto ayaad qaadan kartaa. Badanaa 2 to 1 ayaa laga qaataa trade. So marka fahamka in marketku qaabku u dhaqmay hadda waad ujeedaan, wuu soo dhaqaaqay. Aynu fiirino waxa dhacaya halkan hadda. Tusaale ahaan aynu fiirin mataqaanaa suuqan hadda wuu socdaa weli, laakiin waa inuu dhaafaa the last mataqaanaa tag meeshii market markii ugu dambeysay meeshii gaaray. So hadda waxaad ujeedaa wuu noqonaya, laakiin double top buu samaysan rabaa. So marketka behaviorkiisa la sheegaya muxuu? Waa inaad la socotaa dhaqanka buyerada iyo sellerada, waxa ay damacsan yihiin, adigu aada degdegin. Waa Hadda adigu degdegta, maxaa dhacaya? Adigu haddaad degdegto, waxa kugu dhacaya waxay tahay badanaa wax qaldan baad samaynaysaa. Laakiin dulqaad haddaad yeelato, hadda suuqaan aan u jeedno kale, haddaad dulqaad yeelato, aad sugto, fadhi meeshaada aad aragto oo chartkii fadhi, laakiin waxaad u baahantay inaad sugto. Ma double bottom buu sameeyey suuqaani? Hadduu double top bottom sameeyo oo candlekaani ku xirmo, mataqaanaa, supportka, horizontal supportka dushiisa hadduu ku xirmo, is beautiful. Markaas mataqaanaa candleka ku xiga ayaynu tradeka confirmation u baahanaa, sooma? Candleka ku xiga hadduu yahay, mataqaanaa, reversal, kaas ayaynu marketka ku gelaynaa oo stop losskeena wuxuu noqonayaa little bit wayna hoos uga dhacda. Badanaa dad baa waxay sameeyaan, xoogaa cabsi weyn baa ku jirto, halkaasuu dhigayaa stop losskiisa. Runtii waa laga fiican yahay taas. Waxaa fiican stop losskaaga space inaad siiso, especially last touch haddaad fiiriso halkaasuu ahaa. So inaad ilaa meelahaas inaad space siiso suuqaaga wuu fiican yahay. Stop losskaagu inuu meelaha noqdo ayaa fiican. Kabacdina mataqaanaa take profitkaaguna waa around there. So we're looking to 1 to 2. So ma 1 to 2 waan jeednaa. So hadda markuu xirmaynu sugi doonaa. Marka muhiimaddu waxay tahay fahanka suuq, sida ay u dhaqmayaan, mataqaanaa, buyerada iyo selleradu aad iyo aad buu muhiim yahay. So aanu isla sameyno wax yar hadda, aanu isla fiirino halkan. Qaar baan goyn doonaa hadhowto, trade baan isla samayn doonaa anagoon arkaynin waxa dhacaya. Midkaa doontiin baan bigaraynayna. Aniga waxaan soo diyaariyay ma jirto, gebi ahaanba waynu samayn karnaa dhammaanteen. So haddaynu halkan hadda fiirino, aynu halkan isla wada eegno wax yar. Tusaale ahaan aynu isla eegno halkan. Yes, so suuqu waa soo baxay. Yes, marka intaan wuxuu ka sameeyey waxa la yidhaahdo waa sideway buu sameeyey. Maxay isku dayeen? Haddaynu akrino, aynu isla akrino had. Continuation, continuation, bearish baa dhacay, and then buyeradu waxay isku dayeen inay celiyaan suuqa. Waa isku dayeen ilaa halkaasay gaarsiiyeen, laakiin waa wadi waayeen. Sellerka ayaa soo noqday. This candle markaas wuxuu ku xirmay halkaas ayuu ku xirmay. Waa indecision, waa ujeeda. Buyerada iyo sellerada midkoodna ma awood badneen. Maxaa la marka adiga qiimeynaysaa? Marka waxaad qiimeynaysaa wuxuu yahay the next candle ayaa ku xukum ood marketka ku gelaysa. Markaas the next candle saa ujeeda waa maxay? Waa engulfing bearish candle, waa massive confirmation. So mar haddaad aragto bearish engulfing hadday noqdo candlekaas markuu kana xirmay, adiga cabsi inay ku gasho ma aha oo aad tirahdo kanaan sugaya, confirmation kalaan sugaya ama confirmation kale haddana sii sugaya. Market waa la lose gareeyaa waana la win gareeyaa, xigmad ma laha. Laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay inaad leedahay, inaad decision leedahay waa important. So mar haddii bearish uu candleka kale uu noqday, then khalaas, stop losskaaga halkaasaa dhiganaysaa, and then 1 to 1, I think waa 1 to 1 baad ka qaadanaysaa kan baan filaya. Yeah, it's 1 to 1. Haddaad xoogaa conservative tahay, haddaad geesi geesi tahay, way fiican tahay inaad xoogaa hoos uga sii kacdi. Let's see last, oh yeah, we can play around, we can get more. So you can mataqaanaa up to the next key level aan ka dhigan karnaa, mataqaanaa, take profit. Marka waxa uga jeeda waxay tahay inaan fahanno waa important qaabka uu marketku u shaqeynayo, sentimentiga, behaviorka marketka aad bay runtii muhiim u tahay. So uu sii socday marka marketka aan weli waa sii akrinaynaa wax yar. Marka haddaynu isla akrino, waynu isla akrinaynaa. The last low, sorry. So way soo noqdeen akhyaarta, waa ujeediin. Dagaal baa halkaa ka dhacay, waa ujeedaan. Waa barbardhac, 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 barbardhac baa la dhacay. Bearish sellers xoogaa dhacay, waa laga dagaalamay, way celiyeen. Haddana waa la soo celiyey. Seller xoog laa yimi, haddana engulfing, mataqaana, candle baa soo baxay haddana oo bearish powerful ah. Halkan ma ka geli karnaa wey trade marka? Let's hadda aan fiiro, aan isla wada fiirino halkan. Halkan trade ma ka qaadan karnaa levelkan? Marka kama qaadan kartida because risk and reward ratio waa poor, very poor waaye, oo jeeda. Hadda halkan hadda marketka ka geshid, Number one, weli buyero xoog laa jira oo waa kuwii last mataqaanaa lower highga, kuwa waa kuwii bixiyey, waa kuwaana waa joogaan weli. So weli sentiment waxaa ku jira suuqa buyer ah ayaa ku jira, sida hadda kana aad u jeedaan. Marka haddaynu market haddaynu qaadano oo hadda marketka halkaan ku galno, waa suurtagal, qof walba decisionkiisa u xiran tahay. Stop losskaagana halkaa dhigato oo 2 to 1 inaad qaadatid waa suurtagal, waana u badan tahay in la wada sameeyo. Sababta uga jeeda waxay tahay, shaksiyan anugu markuu engulfingkaas soo baxo, normally I trade, wax cabsi aan ka qaba ma jirto, and I take minimum 2 to 1. 2 to 1 baan markaas ka qaataa. Waa ilaa halkaasaan filaya 2 to 1 markuu yahay. Yes, waa ilaa halkaas. Yes, waa ujeeda hadda kan iga saari lahaa suuqa is debatable. Ma u malaynayo inuu suuqa kaa hadduu stop losskaagu very close ahaan lahaa wuu kaa saaraya, laakiin haddaad space oo breathing siisay, stop losskaaga kaama saaraya suuqa. So waa sii wadaynaa. So buyeradii waa soo noqdeen, ilaa waxay tageen halkaasay tageen. Haddana sellerkii waa yimaadeen, waa soo noqdeen. Riskiga usoo noqonayaana waa levelkaas saa ujeedaan, waa level oo mataqaanaa key level ah. Way soo noqdeen. Engulfing markuu noqday, yes, waa suuqa intaas aan iga filan confirmation. Markuu kana xirmay, kan ku xiga engulfing, bearish engulfing hadduu yahay, taasi intaan baa aniga iga xiran. Stop losskaaga korkiisa dhiganaysaa, and then you can take the next key level. The next key level probably waa taa day calaamadinay, waa meelahan waa the next key level. So akhrinta marka suuq noqoshada waxaan ka wadaa waxay tahay waxa la isku dhaafay kan waay. Qof baa arkayay baa laga yaabaa. Tusaale ahaan, qof baa waxa uu ku jira marketka, u fiirso, halkaanu soo jeeday, caawuba soo jeedaba. Tusaale ahaan, wuxuu u jeeday halkaanu arkay suuqu inuu baxay, inuu soo noqday, wuu arkay, wuu sugay. Kan very fast ayaa very mataqaanaa engulfing candlekan u socday, wuu sugay. Haddana buyer buu arkay, waa ka baqay suuqii. Markuu buyerada arkay, wuxuu yidhaa leeyahay bahalkan looma geli karo. Haddana buyer uu arkay, haddana muu gelinin. Haddana wuxuu is yiri bahalkan levelkii, key levelkii buu hadda u yara dhow yahay, ha gelin. Marketku waa soo socday. Waxaa laga yaabaa aakhirka inuu meelahan ka qabsado ayaa laga yaabaa qofkaas. Marka taasoo kale many times baa waxaa arkaysaa in qof opportunity fara badan oo qofku uu ka faa'iidaysan lahaa inay dhaafayso ayaad arkaysaa. Ay dhaafayso, waxay ku dhaafaysana wax kale maaha, waa decision la'aan ayay ku dhaafaysa. So seen uga bixi karnaa marka decision la'aantaas? See uga bixi karnaa oon u fahmi karnaa annagoo isku aaminsan market behavior? So waxyaabaha looga bixi karo waxaa number one oo kalsooni ku siin kara inaad go'aan leedahay qaabka u gelayso. Hadda kani waa shooting star sooma. Aniga shooting star haddaan arko oo ay xiranto, the next candle mar hadduu bearish yahay, wax iga gala male waxaad gadaal ka imaan doono. I buy, I sell, so I sell and take profit 1 to 1 or 1.5. Yes, yaan qaadanay. Why? Because go'aankayga wuxuu ahaa, mataqaanaa, ruleka aan ku trade garinaya wuxuu ahaa haddaan arko shooting star oo uu ku xigsado candleka ku xiga, markuu xirmo candlekan, obviously kan ku xiga uu yahay bearish, I sell that trade. Yes, hadhow hadduu rabaa soo noqdo, ha stop garay, laakiin it's my rule. Marka rule haddaad leedahay, trader trade fara badan baad samayn kartaa ood qabsan kartaa. Hadduu resist, hadduu support ahaa, maxaad oran kartaa? Hadduu engulfing candle uu noqdo candleka reversalka ahay, I buy. It's your rule, waa sharcigaagii wa. Because qofku markuu sidiisaba sharci ku shaqeynayo, rule go'aankiisuna wuu leeyahay. Laakiin marka aadan rule aad ku gasho suuq aadan lahayn, reversalkiisa aadan lahayn, wax rule aad haysataa aysan jirinin, waa ku dhaafayaa. Trade kastana wuu ku dhaafaya, trade kastana wuu ku dhaafaya. Laakiin markaad rule leedahay, waxay raalli ahaada ya naga aamusa odaya halkan gal suuqa uga ka fiirsan magaalada. Go, go, go. Go. Dagaalayso. Max. Okay. Ale aado. Marka see looga baxaa market behaviorka? Haddaad fahmayso, go'aana leedahay, wax ku celiya ma jiro. Hadda kan waa pin bar wey, waa ujeedaa sooma? Waa massive rejection waa. So markuu xirmay, Markuu xirmay oo kan ku xigaa uu mataqaanaa uu dhaqaaqay, hadduu kan ku xigaa uu yahay mataqaanaa bullish, I buy and I put the next key level my mataqaanaa take profit. So waa important marka inaynu decision leenahay qaabka aan u gelayno marketka. Haddaynu kuwa kale sii fiirino hadda, aynu waxay kusii socon halkan. Let's see haddaan heli karno isagoo buyer ah. Wow, suuqan waa lagu kala lacagaysa wallahi. Maxaa waay kan euro Canadian? Euroda tacbaan bay long time waana dhaafaya tradekan. Okay, well, let's go to euro New Zealand. Let's go to euro, maybe CAD, euro CAD. Let's see what's happening here. Okay, let's go to, aanu fiirino midkan hadda, haddaynu isla wada eegno. Waxaa suuqa wuxuu joogay halkaanu joogay, exhaustion baa dhacay. Halkaanu ka bilowno reversalka halkan ka dhacay aanu fiirino. Sellerada ayaa yimid, way xoog badnaayeen, inay marketka wadaan bay doonayeen oo ay hoos geeyaan ayay doonayeen, ayagoo rabay inay hoos u socdaan, laakiin uma suurtagelin oo bullish xoog leh ayaa yimid, buyeradii ayaa yimid. Halkan fiiriya inay buyeradu awoodda ka lumayso. Maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa dagaalka inta candleladu soconayaan, dagaalkii dhacay, indecision oo jeeda, indecision, indecision. Wickan haddaa wicka kore uu badan yahay, maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa marketka in seller fara badan inuu ku jiro suuqan ayay ku tusinaysaa. Extortion bay noqonaysaa markaas, waa sii daciifaya, selleradaasi way sii daciifaya. So then halkaan eegno kale again, doji candle muxuu ku tusinayaa? Wuxuu ku tusinayaa bearish sentiment inay suuqa inuu ka jiro, inay ku jirto xoog leh ayuu ku tusinaya. So kan ku xiga haddaa fiirisid, waa isku dayeen buyeradu, selleradaa yimid, haddana buyeradu waa isku dayeen inay celiyaan, laakiin intaasaa adiga kaaga filan go'aan. Mar hadday awoodi kari waayeen inay mataqaanaa candlekaas dhaqaajiyaan oo dib u noqdaan, awoodoodu waa daciif. So kan ku xiga, candleka ku xiga, yes, waad gadan, waa gadan lahaa. Dabcan qof waa kala duwannaha aniga iyo adinku, laakiin that's enough for me inay awood buuxda inay leedahay. Haddaad laakiin conservative tahay, waxaad sugi kartaa key levelka inuu soo dhaafo. Waa midda ugu fiican inaad sugto inuu suuqu lower low inuu sameeyo, lower high buu sameeyaa bisa ujeedi, and then inuu lower low sameeyo oo retest sameeyo markaas. So hadda fiiri marketka, wax aad ka qaban, waxaan ka qaban kari lahayn ma jirto. Waan qasabnaan, waan gadan lahayn. Muxuuna siin lahaa? One to one ayuuna siin lahaa. Yes, waa laga yaabaa inaad adigu meelahan ka dhigatay oo intuu noqday uu markaas marketku uu markaas uu suuqa kaa saaray, waa suuqa galay. Aynu sii socono. Marka sellerada yimid, awood badan may lahayn, indecision, indecision, doji candle, indecision. Sellerada waa soo galeen, haddana buyeradii baa yimid, haddana selleradii baa indecision. Laakiin ceebta dhacday fiiriya, maxaa dhacay halkan? Waxaa yimid massive buyer ayaa yimid, mataqaana bullish engulfing candle ayaa yimid. So that's enough for me inaan markaas suuqaas galo. Yes, hadda waa oran kartaa, oo maxaa hashi waxaa akrinaysaa, dee waa waxaad ujeedin baa akrinaysaa, waad oran kartaa, yes. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waa inaad go'aan ba. Go'aankayga waxaa kamid ah, hadday taas dhacdo, indecisionkaas, indecision fara badan hadduu dhaco oo engulfing oo mataqaana massive mataqaana buyer yimaado, I buy. That's part of my rule. So inaad rule leedahay waa la mid. So wuu socday, waa aragtaa, gulow ilaa iyo halkaas u socday. Again, su-aasha kale aad weydiinaya waxay tahay, intaan hadda meel kale u gelinin, intaanan dhowr su-aal adinka ii soo celinin, hadda ma aynu fiirino market wuxuu sameynaya. High, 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 low buu sameynaya, soo maha? High, high, low buu sameynaya. Okay, let me ask you, su-aashaan aan weydiiyo marka. Kan waxaan leenahay A, kan waxaanu leenahay B, kanna waxaynu leenahay C. Maxana ha C. So waxaan haysanaa one, two, three. Saddexdaas haddaad chatka ku qortaan, keebaa ugu fiicnaa inaad trendkan upline upka ah, up trendkan suuqa ah, inaad ku soo gasho ood uga qayb qaadato?
Ma waxay ahayd one baa ku ugu fiicnay, ma waxaa twoga ugu fiicnaa, mise threega ugu fiicnaa? So waxaan uga dan leeyahay markaasaan idiin sheegaya. So chatka haddaad kusoo qortaan will be amazing. So we have one, we have two, we have one, we have two, we have one, we have three, we have one. Amazing, amazing. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Precisely reasonka idin weydiiyey taas waa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay qaar one oo labo, hal iyo laba qof baa waxay yidhahdeen saddex, qaar badan baa waxay yidhahdeen two, qaar badan baa waxay yidhahdeen one. In inaad suuqan ka qayb qaadato uptrendkan, the best qofka soo gala, uguna faa'iidada badan, uguna riskiga badan, uguna deganaanshaha badan waa maxay? Waa qofka phase one-ka koowaad ka qayb qaata. Yes, so suuqu made higher high, higher low buu sameeyey. Qofkii candlekaas ka qayb qaata waa number one, phase one-kii koowaad waa early. Waxaa la yidhahdaa early entry baa la yidhahdaa. Early entry waa dadka ABC patternka ku shaqeeya, A B C. So C maxaa kuusoo yimi halkan ku yimi? Haddaa fiirsaan, bullish candle baa halkan kasoo baxay. C way iska caddahay markaas inuu suuqaasi phase one-ka, inuu phase one aadayay, sax? So inaad kan qaadato, kaga qayb qaadato, waa early stage baa la, waa the best one. Haddaad kan miss garaysay oo aad number two fiirso, sellerka waa isku daya inay soo celiyaan, waa ku dagaalameen, indecision, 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 saddex indecision baa dhacay oo selleradu isku dayeen inay pullback soo sameeyaan. U fiirsaya, saddex jeer ay isku dayeen inay pullback soo sameeyaan, saddexdii jeerba they fail. Maxaa ku xigsaday? Fiir halkan, bullish candle baa ku xigsaday. So markuu bullish candle halkaa marayo, that's your entry. Adiga maaha in halkaas dhan sugaysid. Mar hadduu bullish segment xoog leh soo dhaco, waa inaad gadataa suuqa. Stop losskaagu wax yar weynu ka fogaadaa and take profitkaaguna 1 to 2, badanaa 1 to 1, 1 to 2 ayaa ugu fiican in la qaato ayaad qaadat. So qofka galay marka kan waa phase two, weli wuu fiican yahay. Phase three qofka galay, mataqaanaa, momentumku waa sii yaraanaya. Marba marka ka dambeysa momentumku waa sii yaraan. Wixii saddex ka badan ka dambeeya aniga ma trade gareeyo badana. Yes, dad baa trade gareeyo isagoo xataa suuqu uu marayo, isagoo jooga xataa, mataqaanaa, support isagoo jooga. Dad baa markay candleka arkaan sii gada oo ku kalsoon oo, mataqaanaa, suuqaas iibkaa sameeya. Yes, way jirtaa, laakiin micnaheedu wuxuu yahay phase one waa very strong bullish, phase two waa very strong bullish. Sorry, phase two maaha, waa wada phase one. Phase two waa pullback, sorry. So phase one pullback, phase one pullback, phase one pullback, phase one, sax? So phase one kan saddexaad haddii la gaaro, waa yaraanaya awooddu, extortion baa dhacaya, waa sii yaraanaya. So badanaa inaad kan afraad iyo aado iyo shanaad iyo waa laga fiican yahay. So sababta marka dadku ayna uga faa'iidaysan trendka noocaana maxay tahay? Marka horeba phase one-ka koowaad inay ku galaan iskuma dayaan. Way sugaan, way sugaan, intay indhaha isku qaqabanayaan baa suuqu tagaa. Labaad ama saddexaad bay isku dayaan inay wax ka raadsadaan. Inkastoo badanaa pullbackan dadku ayna fahamsiisnayn oo badankiina ayna trade ka sameyninba, dad badan ayna ka sameynin. So waa very important marka inaad og tahay qaabkaad ku gelayso. So sheekadaan haddaad fahamsiisan tahay marka qaabka suuq u soconaya, nimanka waxa meeshan ka dhacaya, sheekada halka ka socota oo marketka, mataqaana, dhaqankiisa haddaad fahamsan tahay, hey, waxaa tahay qof akhyaara oo wax badan fahmaya. So behaviorka marketku waa very very important, aad iyo aad buu runtii important u yahay. Suuq kale waxaan fiirinaynaa oo hadda kan oo kale haddaynu fiirino, waa suuq, waa maxay? Waa sideways, soo ma? Wax xigmaduu leeyahay inaynu trade ka sameynaa ma jirto. Laakiin se waad sugtay, waad sugtay, suuqu waa zigzag, waad sugtay, waad sugtay. Maxaad sugaysay? Inuu suuqu break out sameeyo, ama dhinaca u sameeyo ama dhinaca u sameeyo, sax? So badankii waxaad samaysaan, ciladaad samaysaan tana ka mid ah. Let me halkan aan ku jiido. Waxaa dhacay massive, mataqaanaa, engulfing bearish candle baad aragteen.
Then majoritygiina waxaad samaysaan you sell, take profitkaaga adoo meelaha ka dhiganaysa. Waad u gadaysaan suuqan adinkoo og key level inuu jiro halkan, key level halkan suuqa laga celceliyey, maro badan taabtay, lagama celin, laakiin waa ujeedaan maro badan buu touch ka sameeyey. Waay aad u gadaysaa? Haddaad gadayso suuqa sidewayga ah, waa inaad sugtaa inuu inta uu confirmation saxa inuu ku siinayo, sax? So waad gaday. Badanaa wax most likely inta badan waa aragtay markuu suuqu sidewayga ka baxo, retest buu sameeyaa, dhinacii kale boom u dhaha. Waad aragtay inta badan benguur baa la yihahdaa, oo badanaa bangiyada iyo waxyaabaha ay sameeyaan bay u badan tahay, benguur baa la yihahdaa. So haddaad doonayso inaad qaybtan ka samayso, maxaad u baahan tahay? Inuu la jebiyo qaybtan. Hadday waa la jebiyey, saa ujeedin, hadday waa la jebiyey. I believe inuu ka hooseeyo is debatable, yeah. Waa la isku dayay soomaa inuu suuqa ka hoos maro halkan, inkastoonan ku xirmin. Waa inuu halkan ka tagaa, waa inuu tagaa, waa inuu soo noqdaa. Then waxaan rabaa confirmation. Kan ayaa aniga xukuma, confirmation kan ayaa xukuma. Hadduu bearish noqdo candlekaasi, policygaygiina rulekayga anfaco, then I sell. Haddii kale maba samaynayo. Sidaa ujeeda, halkaan inta yimaado ayaa suuqu dib u noqonaya. Marka uu noqdo, ma haddana miyaan gadaya? No, I'm not gonna buy. I wait until I confirmation have. Waa inuu haddana break out sameeyo. So break outkii wuu sameeyey. Fiiriya, retestigii confirmationka ayaa sameeyey. Waa kana red candleka, fiiriya. That is the retestigii la sugayay. Kaas waa retestigii. Waa isku dayeen selleradii inay soo celiyaan marketkan oo ay dib u celiyaan, laakiin waa ku guuldaraysteen, sax? Absolute, waa ku guuldaraysteen. So marka hadday guuldaraysteen oo ilaa halkaa intay tageen la soo celiyey, then markuu candlekan xirmo, kan ku xigaan sugaya. Kan ku xigaasna waa ujeedin, indecision buu noqday, absolutely waa rubbish buu noqday. But markuu kan engulfing markuu dhacay, anigu waa gadi lahaa, waa iibsan lahaa, laakiin waa lose garayn lahaa, soo maaha? Inaad market lose garayso part of the game bay kamid tahay, laakiin muhiimaddu maaha inaad lose garaynayso. Muhiimaddu waxay tahay inaad sharci iyo rule ah ku shaqaysanayso. Maybe kan inaad lose garaysay, laakiin kuwo kaloo ka badan ayaadan lose garaysanayn. Marka waxaan kusoo gebgabaynaynaa wuxuu yihi, fadlan waxaad u baahan tahay suuqa inaad akrin kartid. Yes, hadda wax aan sameeyey male, high time mataqaanaa frame correlation ma samaynin, wax aan sameeyey ma jirto. Any mataqaanaa market baan click siin karnaa oo aynu eegi karnaa. So markaynu eegno, anything baanu samayn karnaa, meesha doona ka gelay. So hadda waynu aragnaa, laakiin sharciyan maxaad u baahnayd? Okay, kan hadda waa aragtaa. Maxaa la yidhahdaa? Harami. Harami waxaa la yidhahdaa candle, soomaha? Naagta uurka lahoo kale. Yes, bearish buu ahaa. Harami candle waa mataqaanaa indecision, waa indecision ama inside bar baa la yidhahdaa mid magaca kale la yidhahdana waa bearish. Waxa weeye waa bullish harami. Bullish harami ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ku tusinayaa inay dhammaatay awooddii selleradu, inuu dhammaaday oo hadda loo sentimentigu inuu yahay bullish ayuu ku tusinaya. Waxaa la yidhahdaa harami, bullish harami. So that's way iska cadda. Markuu candleka ku xiga soo baxay oo bear uu noqdo strong bearish, bullish, then I sell, sorry, I buy and my mataqaanaa one to one oo hadda geesnimadaada ku xiranta, hadda adigu qaabka rabta. Anigu weligay one to one, one to two baa minimum sameeya anyway, regardless of mataqaanaa qaabka market u socdo. So waxaan uga jeeda waxay tahay, haddaad sharci ku shaqeynaysid oo tidhahda okay, waxaan anigu haddaan aynu aragna inta decision ka dhacaan kusoo gabagabeynayna quickly. So halkan maxaa ka dhacay? Shooting star ayaa ka dhacay. Yes, well, you can say it's doji candle, but for now aynu dhahno waa shooting star. Yes, waa massive rejection. Kan ku xiga waa indecision. Kan ku xiga waa maxay? Waa shooting star, waa confirmation, massive mataqaanaa sentimentigu waa bearish. Haddana kan ku xiga waa maxay? You can say hanging man, waa dhihi kartaa maybe hanging man inuu yahay, laakiin still waa bearish sentiment, indecision. This is the confirmation. Haddii one bullish dhacay uu meel la gaari waayo, massive rejection ay sellerada ku sameeyaan, that is your waxaad sugaysa kaas waa. Then I sell and I make my take profit one to one or maybe one to two haddaa ka dhigto. Yeah, I lose this trade, it's okay, it's my policy. I lost. And then maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay bullish harami baa ku xigay, sooma?
Kii naag gabadhii uurka lahayd oo kale kii ah. Muxuu ku tusinayaa? Sentimentigu wuxuu ku leeyahay waa bullish, massive, mataqaana, powerful sentimentigu waa bullish. Waa isku dayeen inay soo celiyaan, waa pullback, waa laga daba tegay, waa la celiyey, waa isku dayeen, ma jirto, ma jirto, waa isku dayeen, weli waa lasii socda. Intaas oo dhan wada akrin kartaa, trade baad ka samayn kartaa ilaa mataqaana laga gaaro levelkaas. So wax akrinta marka mataqaana behaviorka marketku aad iyo aad bay runtii, sorry, aad bay runtii muhiim u tahay. Waa waxyaabaha la isku dhaafay marka tradeka la samaynayo, waxyaabaha la isku dhaafay intaas waa qofina sababta uga qayb gelahayo trend awood badan iyo mataqaanaa beautiful mataqaanaa suuq ah uga qayb gelayo. Waxa la isku dhaafay waxa markaagii horeba decisionkaaga candlelada aad ku gelayso suuqan, decisionkaaga ama maadan soo baran candleladii, ama reversalkoodii maadan soo baran, ama ma wadatid go'aan ah qaabka aad ku gelayso suuqa malihi. Haddaadan lahayn qaab aad suuqa ku gelayso, maxaa kugu dhacaya? Markasta dee indhalaan baad ku soconaysaa. Qofku hadduu indhalaan ku socdana, meel aad gaaraysaa markaa ma jirto. Marka market behaviorka inaad taqaano iyo qaabka loo u socdo marketku, iyo marka qola isku dayda inay wax celiso, waxba celin weydo, inaad tradeka aada ka labayna aad suuqaas iibsato markaas oo suuquna lower, mataqaana, lower low sameeyey, lower highna sameeyey, mataqaana bullishkuna ayna tabar lahayn. That's it. Intaas weeye. Adiga waxaad sugaysaa ku anfacaya. So all of them haddaynu maanta dhan soconno oona akhrino, waa saas kale. Waa inta mar walba fiiriya go'aankaaga haddaan lahayd bullish candle, mataqaana bullish candle, mataqaana rejection, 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 waa iska tabaryihiin kuwan hadda waxaan sideway market, mataqaana doji candle, bullish candle, meel ma aadin, ma jiro suuqi, ma jiro markaas volume ma jiro. Waxaan volume lahayn anigu ma gelayn. So waxa uga jeeda waxay tahay every single maneuver halkan ka dhacay, fiiriya, sabab buu dhacay. Haddaad sababtaas aad adigu soo diyaarsatay oo ay kuu diyaarsanayd, market kasta markuu ama isbedelaya ama markuu soconayo, go'aankaaga waa kuu diyaarsan yahay, waad gelaysaa. Yes, one or two ama laba iyo saddex lose garee haddaa rabtid, is okay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad wax kuu diyaarsan yihiin marketkan, mataqaanaa behaviorkiisa inaad fahmi kartid sheekadan ood markaas go'aan ku qaadan kartid qaabka uu socdo. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya saacaddii hore, intaasaan ku dhameeyey, waqtiga waa dhammaaday. Waxaan soo dhaweynayaa, waa xiraynaa insha Allah, codka waa xiranaynaa markaas insha Allah dhammaantiin. Waxaan markaana soo dhaweynayaa, intaayna u gelin su-aalaheena iyo jawaabaheena, CEO-geena ayaan soo dhaweynayaa nagu qaaliga ah, Maxamed Jaamac, inuu laba kelmadood inuu na yiraahdo haddii Ilaahay recordingka marka naloo joojo.
Maasha Allah, maasha Allah, guddoomiye Maxamed Xaashi. Dee maasha Allah iyo hambalyada hays qabsata chaatku. Aad buu u mahadsan yahay. Caawa xisada aad iyo aad u qurux badan ayuu soo diyaariyey. Waxaan rajaynayaa psychology ahaan xitaa inuu si fiican aad uga faa'iidaysateen. Suuqan forexkuna mar walbo la soo celceliyo, xitaa haddaad horey u taqaan, waa suu guddoomiyuhu sheegay, maskaxdaadu marka ku shay kusoo noqnoqdo waad la qabsanaysaa, waad kaga soo qaadaysaa. Suuqanna wuxuu u baahan yahay sidiisa practicalka in loo badiyo ayuu u baahan yahay, zoomamka lasoo galo, fikradaha kala duwan ee macallimiinta la qaato. Waxaa laga yaabaa midba inaad in kaga darsatid, dabeedna markaa adigu aad full soo baxdo insha Allah. Xaqiiqatan ma dheeraynayo xisadaa, guddoomiyaha si fiican u sharaxay oo aad iyo aad u qaadaa dhigay. Qaybta su-aalahan isaga ku jimicsan doona insha Allah. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, hambali ayaan leeyahay. Guddoomiye, back to you.
Maasha Allah, gudoomiyaad baa mahadsantahay. Insha Allah recordingka noo jooji. Aad.